Hormoonka caanaha prolactin siduu keligii u kacay keligii baa u degaya, laakiin adiga shaqo baa lagaa rabaa. Isagaas ka degaya biidn Illah. Siduu keligii u kacay isagaas ka degaya. Inta badan xaggan hypothalamus ama pituitary gland waxaa dhiba, ama the master gland waxaa dhiba dhibaatada caloosha. Calooshu hadday dibiro leedahay, gaas leedahay, stress haddii kusoo gaadho, naxdin haddii kusoo gaadho, calooshu ku taagan tahay, automatically dee oo muddo dheer ana kan dhibaata gaadhaya. Fabitaali thyroidkaaga, raximkaaga khalkhal baa ka imanaya. Faha eegin kan iyo thyroidka iyo raximkaaga, waxaad eegtaa stresska, dhibaatada waxaa ka yimaaday iyo beerkaaga, iyo waxaad eegtaa calooshaada. Haddaad dibirsan tahay, dibirada waa inay kaa tagto. Marka kan automatically wuu iska degaya hadduu xataa hormoonka caanaha uu kacsan yahay. Arrinta labaad waa maxay? Haddaad qabtid dhibaato ku saabsan caado khalkhal, ay isdhaafisid. Waan kusoo noqonaynaa caloosha. Adigu wax kasta ku dhaca hormoonadaada iyo dheecaanadaada, ama ha noqoto dhiigga iyo wax kasta ku saabsan dhiigga iyo caadada iyo khalkhalka iyo PCOS iyo cyst iyo fibroid, whatever, caloosha kusoo noqonaynaa ama naasa xanuunka. Calooshaada eeg, dhibaata ka jirta, cillad ayaa ka jirta. Cilladda waa in la dabagalo oo deetana aad fahantid, markaasoo xanuunada oo dhan keligood iska hagaagayaan insha Allah. Bishaaro maaha? Waa bishaaran oo arka anigu. Xagga tegi lahayd dhakhtarkii madaxa, dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkii raximka, dhakhtarkii caloosha, dhakhtarkii hormoonada, dhakhtarkii xasaasiyadda, ya dhakhtarkii dhagaha, dhakhtarkii qanjidhada, waxaba kusoo wada koob waa calooshaada. Number one-na ciladuna waa dibirada, ina dharagtid ood caloosha iyo boggu markasta ku xanuunayso, aad kuleel ka dareemaysid areadan, pressure badan aad ka dareemaysid xaggan oo dhan. Intaa xooga saar.